Aroor hore ayay kuu tahay, waxaad ku waabariisanaysaa dhawaqa rasaas culus oo u dhaxaysa kooxaha Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda. Halkanna waa duleedka degmada Balcad. Maadaama aroor hore ay kuu tahay, noqo qofka ugu horeeyo intuusan gurigiisa ka bixin ogaado wixii ka dhacay xalay dalkiisa iyo magaaladiisaba. Halkan waxaa lagu soo bandhigi doonaa koox ka tirsan Al-Shabaab dhaawacooda iyo meydadkoodaba. Qeybo ka mida sawiradan waxaan kugula wadaagi doonaa linkiga Telegramka. Shabaabkana markan waxay marayaan marxaladii ugu xumeed, dagaalkii ugu adkaayaa lagu qaaday Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hooseba. Howlgallo qorshaysan ayaa lagu fuliyaa, waana lasoo qabtaa howlgallada marka la sameeyo. Shabeellada Hoose ayaa maalin ka hor lagu soo qabtay wiil qamarji ahaa oo dadka dhibaateyn jiray. Mar kale wiilal kale ayaan ku tusi doonaa, qaarna ay meyd yihiin, kuwana ay dhaawac yihiin. Intaan gudaha u galin marka muuqaalkan saaxiibadaada kale see u arkaan aroor hore maadaama ay kuu tahay, qabo. Haddii aad sheergaraysid waa geesinimo, kan furunta taagan ayaa lamid tahay. Maadaama muuqaalka aad sheergaraysidna la wadaag saaxiibadaada, iyaguna see u arkaan aroor hore maadaama ay tahay. Halkan waa duleedka degmada Balcad. Ciidamada booliiska ayaa ogaaday koox ka tirsan shabaabka oo doonayso in magaalada Muqdisho ilaa iyo Balcad iyo qeybo ka tirsanba dhibaato inay ka geystaan. Laakiin maxaa ku dhacay? Xogtooda oo la helay ayaa sabab u noqotay in la weeraro, weliba fadhigooda loogu hortago intaysan soo bixin. Halkaa waxaa ka dhacay dagaal culus. Labada dhinacba waxay isku rasaaseeyeen si aan caadi ahayn. Ugu dambeynna qarankii ciidankii ka socday ee dalka iyo dadka u dhaartay ayaa ku guuleystay howlgalkii ay qaadeen. Shabaabka waxay noqdeen kuwo baxsado iyagoo dhaawac ah, kuwana la wada toogtay, kuwa kalena iyagoo nool oo dhaawac iyo kuwo caafimaad qababa gacanta ayaa lagu soo dhigay. Sidii arigii oo kale ayaa gaariga Cabdibilaha lagu soo kor buuxiyey, qaarkoodna la xirxiray, kuwana iyagoo dhaawac ah dhiigooda uu da'ayo gaariga dhexdiisa ay ku jireen baabuurta Cabdibilaha ee loogu talagalay dagaalka in loogu qayb qaato, shabaabkana lagu cersado. Waayahan dambe ciidamada dowladda dhinacyadooda kala duwan waxay u diyaar garoobeen inay qaadaanba weerarada iyo qorshaha meel kasta oo shabaabku dadka dhibaatada ugu geystaan. Tani waa muuqaal kale oo subax hore oo aan ku waabariisanayno jabka shabaab soo gaaray, weliba duleedka degmada Balcad ku soo gaaray. Habeen ka hor mid ka mid ah raggii ugu bahalsanaa ee shabaabka ayaa lagu qabtay degmada Afgooye, weliba isagoo xitaa marka la qabanayay askariga wiil dhalinyaro ah naftiisa gooyay amaba dilay howlgalka intuu socday. Raggii shabaabka ahaa qaarna abniyaadka, kuwana bambatuurka, kuwana miinooyinka iyo kuwa jugta culus loo yaqaanaba iyagoo hal goob ku shirayo xogtoodii la helayne. Tani ayaa sabab ka dhigtay in iyaga lasoo qabto, la dilo, la dhaawaco, ciribtirkoodana markan wuxuu marayaa meeshii ugu dambeysay shabaabka in lagu ciribtiro. Tani dad badan ayaa ku farxi doono, tan dad badan ayaa ammaani doono, shabaabka jabkoodana dadka oo dhan ayaa ku farxi doono. Waxaan rabaa inaad adiguna ku faraxdid ciidamada dowladda ee nafhurnimada sameeyey, inaad u mahad celisaan habeen iyo maalinna uu soo jeedo la dagaalanka shabaabka. Mar kale saaka waxaan ku waabariisanaynaa shabaab meydadkooda, dhaawacyadooda iyo iyagoo si xun loo dilay. Muuqaalka qabo, u mahad celi ciidankii nafhurnimada sameeyey, dabadeedna la wadaag saaxiibadaada kale. Mahadsanideen.